Cismaan Maxamuud Jimcaale iyo sidoo kale aqoon-yahan Deeq Jaamac Caabi oo ah eelada marxuun ay sheegeen in Hargeysa lagu dilay oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa xukuumadda iyo laamaha ammaanka waxay u direen fariintan.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaa dhimashadiisa lanoo soo sheegay saaka oo uu dhalay guddoomiyihii horeeye ee Sarem Axmed Jimcaale, isagana lagu magacaabayey Jamaal Axmed Jimcaale, oo muddo badan ilaa dowladdii Siiraayo ilaa tan Muuse Biixi ninkaa dulmi badan iyo kadeed badan iyo xaqdarra badan iyo cadaalad xumo fara badan oo uu tirsanayey ay ku dhacday oo ay dhulkiisaa kaga dhacday, oo xadhig iyo xukunno niman isku qabiila oo badhna dowladda yihiin badhna ay ku haystaan aan loo kala hadhin, oo aynu odhan karno xukuumadda, xukuumadaha iyo ciddii ku haysatay oo isku maran in ay nimadaasi la dagaal galeen oo ay dhulkaa iyo siday ugala wareegi lahayn ay ku dagaal galeen, ilaa kuwa maxkamadaha jooga oo aan ugu dambeyn meydkeeba ugu dambeeya la yidhi sidaa la yidhi, oo aan ka xusi karo Maxamed Kaahin Kaahimka arrimaha gudaha jooga, in inamadaasoo loo xukumay oo ay guddidii gagarnaqa dhulka ee dowladda hoose ay go'aan u soo saartay, uu isagu go'aankaa warqad uu leeyahay go'aankaa waxba kama jiraan oo ku laalayo oo uu ku burinayo uu soo saaray, iyadoo go'aankaa guddida gagarnaqa dhulka ay joojin karto uun maxkamad dastuuriya oo ah maxkamadda sare marka sharciga la eegay ee la baadhay. Waxyaalahaasoo miro baa ka dhacay, waraaqiyo qoraalkii waanu haynaa. Hiil iyo dhib iyo kadeed inamadaa loo geystay, maantana uu dilku yimid. Arrinkaasi dowladdu ha ka foojignaato, si fiican ha u baadho. Ninkaasoo dulmiyo noocaasi ay ku dhaceen ayaa saa kalena loo soo sheegay dilkiisii, annagu oo hordhac ahaan reerkii cayladiya ninkaasi u tirinayno dilkiisaasi ciddii dhulka ku haysatay ee dulmiday ee xaqdarada ku xukuntay een haddana ka hadhin ee magaalada uu dhashay uu habeenba meel ku dhuumanayay. Waxaanu leenahay xukuumadda xaqdarada iyadaa ku xukuntay, xukuumadda lafteeda kuwa maxkamadda fadhiyaa ku xukumay. Waxaanu leenahay kuwan kale ee dambi baadhista ee iminka kiiskii gacanta ku haya, arrinka ninkaasi iska hubiya, si fiican u baadha. Waxaanu u tirinaynaa ciddii eryanaysay ee xukumaysay ee wixiisa iyo hantidiisa ku haysatay ayaanu u tirinaynaa. Ninkaas oo lagu dilay magaalada Hargeysa, guriguu ku deganaa Hargeysa, gurigiisii saaka loogu dhex tegay isagoo meyda. Khamiistiina uu xukun ku dhacay ah in 2 sanana isaga lagu xukumay, dhulkiina laga qaaday xanibaadii uu la madax baneeyey ciddii haysatay. La isaga iman doonaa wixii arrinu ku dambeeyo, tol baa isaga iman doonaa, waa laga tushan doonaa arrinkaa. Xukuumadda waxaan leeyahay si fiican uga baaraandega, si fiican u baara, ha la iska hubsado arrinkaa.
Anigoo ah Ismaan Maxamuud Jimcaale Guuleed, waxaa nagu dhacday arrin aada iyo aada u la yaab badan. Geeri aada u foolxun baa nagu dhacday in adeerkii Jamaal Axmed Jimcaale. Waxaanu dowladda iyo madaxweynaha iyo hay'adda dambi baadhista iyo jalanka bilayskaba ka codsanaynaa inay aada iyo aada arrinkaa noogu baadhaan, maadaama oo ninkaa Jamaal Axmed Jimcaale dhul lagu haystay ooy maxkamadii ka socotay lagana xukumay, iyadoo laga xukumayba haddana dilkaasi u dhacay. Marka hay'adaha ammaanka ee faraha ku haya waxaanu aada uga codsanaynaa inay aada noogu baadhaan kiiskaasoo la ballaadhiyo.